Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta deegaanka Xambuud ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal ka dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo hoose dhexaha, kaas oo ay wax ku baran doonaan bulshada kala duwan ee deegaankaasi oo baahi weyn u qabay dhismaha dugsigaasi. Dhismaha dugsigani oo ay ka qayb qaadan doonaan qurbajoogga iyo qolqoljoogga kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi. Dhagaxdhigga dugsigani ayaa waxaa goobjoog ahaa odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo iskugu jira cuqaal iyo waxgarad kala duwan, waxayna sheegeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isku keenkeenay halkan innagoo nabada, innagoo dhagax dhigayna iskuul mustaqbalka maxay ahayd Xambuuda loo laga dhisayo oo uu dhagax dhigayo guddoomiyihii waxbarashada gobolkan Awdal. Xaggaa waxaa ka xiga Diniqo, xaggaa waxaa ka xiga Laasxadhaadhe, xaggaa waxaa ka xiga Xasaadiley. Waa beel ballaaran, beeshaa ballaaran oo u baahnayd in laga soo saaro jahliga oo yaan maanta u dhagax dhigaynaa. Aniguna waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay keenay ee iga soo qaybgeliyey, anigoo ada odaygii reerkan ama beeshan. Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahay waxa nala qabto. Guddoomiye, waxaan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto iskuulkan, aad noo dhagax dhigto.
Halkan waxaan markii hore fikirka iyagu ahaa inaan madrasad ka dhisnaabay ahayd, laakiin markii aan aragnay dadka dhallinyarada iyo caruurta oo maaragtay jahli iyo waxbarasho la'aan ay ku dhacday, iskuulladiina ay aada uga fog yihiin, deegaankiina uu deegaan aada u ballaaran yahay, waxaan markaasi isla aragnay in iskuul aan ka dhigno, waayo madrasaddiiyo iskuulku isma diidayaan, oo iyadoo iskuula ayaa wakhti kalena madrasad looga faa'iidaysan karaa. Marka priority-ga waxaan siinay iskuulka ayaa siinay baahida loo qabo markii aan aragnay iyo dadka caruurta oo jahli badan ku jira, muddo ay meel ay gaari karaan oo ay u lugeyn karaan oo iskuul ay ka gaari karaanna aanay jirin. Marka guddoomiyaha waxbarashada oo hadda nala jooga waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalka uu nagala soo qayb galay, jasaahu Allahu khayran.
Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Xambuuda oo laga dhagax dhigayo iskool ay aad iyo aad ugu baahnayd beeshaas. Marka Ilaahay baa mahaddaale. Waxaa weeyi iskoolka laga dhagax dhigayo Xambuuda, beel aad iyo aad u ballaadhan baa meesha degan. Bari waxaa ka xiga meesha la yidhahdaa Dindhiqo, waqooyi waxaa ka xigta meesha la yidhahda Xasaad Laasxadhaadhe, galbeed oo Xasaadinleya, Xambuuda oo bartamihii oo beeshaa aad u ballaadhan weeyaan, dad badanina ku nool yihiin oo ilaa awow ka awow xoolo dhaqato unbaa la ahaayo, waxbarasho lama oqoon, mugdi baa lagu jiray. Dadkii imika dee xooli way ka soo koobkoobteenoo waxaa loo baahan yahay dadku in la baraarujiyo oo wax barto.
Waxaan codsanaynaa oon u baahannahay isgoolkaa baahida aan u qabno ee nahay beesha ballaaran ee ku taalla Xambuud oo kale in wax lanaga taro oo.
Annagu waxaan nahay dad buuralayda yaalla oo dhankaa hau naga xigo Diniqe, dhankaana hau naga xigo Xasadinley hay naga xigto, xagga waqooyina Laasxadhaadhe naga xigo. Waxaan u baahan nahay dad bede waa nahay oon weli wax dhigan, carruurahayagii iyo annagiiba wax dhigashaan u baahannay. Waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa dawladda inay nagu taageeraan iskoolka Xambuuda.
Halkan waa deegaanka Xumbuuda. Waxaan maanta ka dhagax dhigaynaa iskuul. Baahida markaan eegnay, baahida deegaanka oo ku xeeran, iskuullahana nagu soo dhoweyn, maanta waxaan go'aansanay in laga dhagax dhigo dugsi ay ku bartaan ardaydu. Waxaanan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa baahida waxbarashadu waa muhiim mar walba meel kastoo ay joogto.
Geestiisa, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciyo, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay door weyn ka qaadan doonaan dhismaha hirgelinta dugsigani.
Dhammaantiin waxaanu isugu nimidnay dhagax dhigga dugsiga ay bulshada deegaankan ka soo jeedaay ay bilowga iyo ku yagleelayaan. Waxaan uga mahad celinaya Allah, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo soo qaban qaabisay hawshaas ayaan aada uga mahad celinayaa. Waxaanu joognaa waa deegaan aada u ballaadhan saa oo marka dhinac walba loo eego iskuulka ugu soo dhow waxau noqonayaa Sheekh Weys. Ugu yaraan wuxuu jiraa 8 kilomitir ama 10 kilomitir, mana suurto galayso inuu ilmo yari halkaa uu tego. Waxaynu ku ducaynaa inaan iskuulkan dhagax dhigno.
Insha Allah sidaynu ka rajeynay si ka badan inuu noqdo. Ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ballan qaadana haddii la idhaahdo sanadka cusub, maadaama bishii 11aad lagu jira, inaan qorshaha ku darsanno dhismihiisana waxaanu ka qayb qaadan, ama kuraas noqotaya ama dhismaha noqotaya, inaan qorshaha ku darsanno iyo baahida macallimiintaba. Insha Allah maanta laga bilaabo waxaanu u yeegleelnaa in iskuul haado. Waxaan leenahay cid kastoo bulshada deegaanka markaa Xambuuda ah oo qurba joog iyo dadka magaalada joogaba in iyakuna ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha dugsigaasi oo qayb ka noqon doona goobaha waxbarasho ee wasaaraddu gacanta ku hayso.